Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa hal erey inaan idin sheego, idinka oo degan inaad maaragtay sug raali ah wax yar. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa arrin yar inaan idin sheego. Xildhibaanada walaalahay oo buuqayna raalli ha ahaadeen. Xildhibaanada soo jeedinta keenay saakay waa ii yimaadeen, arrin bay markii hore ii keeneen. Waxay yidhaahdeen ajandaha hadda jirdhan in la bedelo ayaan rabnaa, maaragtay saasaan taladaasa qabnaa igu yidhaahdeen. Waxaan idhi xildhibaanada sharafta leh, haddii ajandihii guddiga joogtada soo diyaariyey gebigiis la beddelaayo, aniga ma beddeli karo. Mooshinka waa idinka qabanayaa, sharciyaqaanadaan la tashanayaa, 5 maalmoodaan xaq u leeyahay yaan sugayaa. Markaas sidii sharciga noqoto yaa markaas meesha geynaya, waa laga doodayaa baan idhi. Waxay yidhahdeen saas ma rabno, had asiga keliya in laga doodaan rabna igu yidhahdeen. Waxaan xildhibaanada sharafta leh, hadday tahay ajendaha ha lagu daro soo jeedintaanad haddaad lihiin, tiimkiin isku noqda, qodobkaas soo qorta keena, marka gola haddan geynaya. Laakiin haddii qaabka haddaad sheegaysiin oo ajandihii guddiga joogtada soo diyaariya dhan la tuuraayo, qodob warqadaha igu dhaafa, sharyaqaanadayda iyo waxaan la tashanaya iyo maaragtay maalmo iyo guddoonka intiisa kale, 5 maalmoodaan xaq u leeyahay, motion culus ba ayay noqonaysaa baan idhi. Maya, waxay yidhaahdeen anugu waxaa muhiim noo ah in ajendaha lagu daro. Waxay yidhaahdeen ajandihii waa kana, warqaddii ayaga soo qoreen, warqaddaanay soo qoreen, tii hore waa tuureen. Waxay yidhaahdeen ajendaha lagu daro, waxay golahan horgeynayaa baan idhi, waana tan warqaddii ay qoreen oo anigana weliba saxiix u soo saaray. Keliya waxaa arrinta ahayd in la yidhaahdo warqadda waa ku qoranta, ayagaa soo qortay. Waxay yidhaahdeen ajentihii hal nooga daro. Keliya waxaan rabay markii dadkii dhegaysteen oo la akhriyey in golaha cod u qaado, haddii golaha oggolaadan ajintii lagu daro, haddii golihii diidanna laga joogsado. Intaasay hayd walaalayaal, wax intaas loo samaynahayo ma fahmaayo. Warqaddii ayaga soo qoreen walaalahay waa tana, haddii anigu wax ka jirin ka sheegaynin warqaddii waa tana. Marka sidaa daraaddeed aniga waxaan qabaa in cod loo qaado, haddii labaanad oggolaadana lagu daro, haddii labaadna diidaanna laga dhaafo. Walaalayaal, wasiirka ha baxo meel ku qoran tahay ma laha. Wasiirka ma baxaayo, waa joogayaa ilaa arrinta laga kala baxo. Ha haye.
Aad sheegtay waa sax.
Yuusufow, Shariifkan ka joojiyey, isug wari wax yar isug, soo gal Shariifow, adaan kaa joojiyey, raalli ahaa.
Maya, waa toosin, waa toosin yar oo keliya, guddoomiyow.
Point of order miya? Wax kale ha galin.
Sharif, waa point of order, guddoomiye, raalli noqo wax yar. Xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, waa sidaad sheegtay. Annaga saaka markaan kuu nimid, ujeeddada mooshinka wuxuu ahaa ajandaha la soo diray waa sharci darro, sharciga ma waafaqsano, gebi ahaan ha la bedelo. Guddoomiye, doodeer kadib guddi yaroo kooban oo la soo diraan ahaanay hadalkee lama qayin soo maahan. Mudane guddoomiye, saad sheegtay waa sax. Warqadda sida ay ku qoran tahay oon u soo gudbinay bilowga hore oo 30-ka xildhibaan iyo dheeraadka ay ogaayeen wuxuu ahaa ajandaha waa sharci darree ha la bedelo. Guddoomiyow, annaga aan sasaxno, annaga maxaan ku rahday aan xisaabtanno, guux badanaa jiro, baarlamaanka inuu noo toosaan rabnaa. Guddoomiye, wasiirka ha la joojo, sifo wasiir ku yimaada waa la yaqaanaa, waa saddex, saddexda midna ma waafaqsano. Mudane guddoomiye, waxaana tiri dood dheer kadib soo jeedin baan kugu darjar, soo jeedin ha laga dhigo. Soo jeedinta iyada halkaa markaa nimid, xildhibaanadii mooshinka saxiixay ee aan isla ogeynay dhammaantood waxay yidhaahdeen khalad baad gasheen, jariimo kalead ku jirtaan, ma aqbalayno. Guddoomiye, marka annaga arrinkaa maadaama wax ka dhashay intaan wada fidhinaag ahayd, xildhibaanadii mooshinka soo qoray waxay ku taagan yihiin qodobkii ahaa ajandaha la soo diray ee maanta halkaan lagu qaybiyey waa sharci darro, wasiirkaan iska fasaxno, annagaas fasax naga hadlaa maayo. Maasanta, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Horta maantoo dhan wax cadaan ku doodaynaa.
Heshiiyow kuma aanan siinin, ka jooji. Nabiyow, faanfawdan ku soconaynaa. Shariifkaan u yeedhay taagan, maxaa ka xooge ninkaa baya? Maya, Shariifkaan siiyey.
Asalaamu calaykum.
Is dhegaysana xildhibaanada sharafta leh.
No, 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 no. Raalli ahaada. Horta hala ismaqlo, hala ismaqlo, hala fadhiisto. Hala ismaqlo, hala fadhiisto.
Horta baarlamanku sharci buu ku shaqeeyaa, fowdo kuma shaqeeyo. Ha la fadhiisto, raalli ahaada. Xildhibaanadu ha fadhiisteen, hana isdhegaysanno. Anigu waxaan qabaa raalli ahaada. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu soo jeediyo mooshin. Guddoonkana waxaa lagama maarmaan aha inuu sheego xildhibaanadii soo jeediyey waxa ay soo tabteen. Wixii la soo tabtayna cod baa loo qaadaa. Codka ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu guuldaraystaa. Qof walbana waxaa fiican inuu sugo arrinta iyada ah. Waxaad u malaysaa maanta baarlamankanaga inuu yahay ciyaal weero. Mana aha dhaqan. War naga aamusa waryaa. Halkanis dhegaysta, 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 dhegaysta. Halkan in la soo tugto aan sog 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 sog. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Ujeeddada may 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 maya. Okay.
Xildhibaan fadhigaa ku hadal.
Xildhibaan ha ka baxo xildhibaanku, idinkoo raalliya.
Xildhibaanka warkiisa u daa, xildhibaanka warkiisa u daa. Ha hadlo xildhibaanka, xor waa inuu hadlo, xildhibaan waay. Ha.
Waayo. Aan dhamay waryaa, aan dhammaysto. Aan apologize baan ka bixinayaa wixii qalad ah. Arrinta marka muhiimaddeedu shay baan ka wadaa bes. Waxaan ka wadaa, war waxaan xaq u leenahay inaan waxaan rabno soo gudbinno. Baarlamaanku ha laysla xisaabtamo, ceeb maaha. Marka hal mid aan samayno, arrinta wax walba aan waafajinno sida xeer hoosaadku yahay, nidaamkana ha la waafajiyo, isla markaasna aan u dayno guddoonka soo jeedintiinni, codna ha la qaado. Intii intaas ka horrayso aan isdhegaysanno, buuqana ha nagala daayo. Odayaal baan nahay, waxaa ku habboon nahay inaan isdhegaysanno. Haddaan isdhegaysan weyno, meeshu waxaa naga noqonaysaa fawdo, wixii iyo ujeeddada aan lahaynna ma gaarayno. Marka waxaan rabnaa guddoonkana waxaan ka codsanaynaa inuu codgeliyo soo jeedintii xildhibaanada. Haddii marka la aqbalo, isla xisaabtanka waxaa bilaabanayo baarlamaanka gudihiisa. Ajandaha ah, suga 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 suga, wasiirka in la fasaxayo iyo inuu joogahayo hal shay baa shardi ah. Ukaadi, ukaadi, ukaadiye, raalli ahada. 30-ka xildhibaanoo soo qortay oo yidhi wasiirku ha baxeen, hadday 40 kale yidhaahdaan wasiirku ha joogana, waayahay, dee cod ha la qaado. Cod baan, okay, cod baan qaadaynaa bas, cod baan qaadaynaa. Codka inta qaaday ha la sugo.
Waxaan rabaa, sug sug, Cabdirasaaq Cabdilatiifow, raalli ahaaw, waa hadashay, waa hadashay, raalli ahaaw. Weli ajantii aan la isku raacin. Fiiri, wax yara rabaa inaan ku daro. Cabdilatiifow, raalli ahaa, waa hadashay. Waxaan rabaa arrintan inay meel laga fuusho. Waxaan rabaa, fiiri, xildhibaanada, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaanadeena sharafta badan oo mooshinka soo qoray. Hal arrin baa idin xasuusinaya. Waana maya horta sug, Cabdilasuug aan ku siinayaa. Hal baa idin rabaa inaan xasuusiyo. Walaalayaal, markaan meesha fadhinay, marka ajentaa in lagu dar aan ku heshiinay, xildhibaan idinka mid ah wuxuu soo jeediyey doodda asiga ha lagu hormaro, waa ku daraynaa, waa ogolaanay ajenda lagu dar ha lagu hormaro yuu ii soo jeediyey. Anna waxaan idhi qodobka 27aad ee heer hoosadkeena wixii qabo yaan ku camalfalayna ayaan idin. Okay, aan isku soo raacnay. Maxaa gadaalka idin bedelay, walaalayaal? Ay. Mar haddaad hadasheenna mayaa raalli ahaaba, haddaadan waa toosanaynin. Fiiri, ha hay haya.
Ya. Fiiri. Walaalkay ajin. Fiiri walaalayaal. Fiiri raali ahaada. Maya, mar baan rabaa. Namayahow, idinka xildhibaanka qeyb ka mid ah tihiin baarlamaankii. Aniga waxaan idin warka idin fududeeyey. Taladii aad u badataan baa idinku raacaya. Haddii idinkiini la wada qaato waa idinku raacaya. Haddii xildhibaankii diidan waa tan kale raacaysiin. Maxaa dhibaato yaala? Maxaa kale yaala? Xildhibaanada sharafta leh, aniga fiiri, aniga baarlamaanka awood kuma maamulo, sharcigan ku maamulaa iyo go'aankiina idinku maamulaya. Waxaad ku kala baxaysiin cod. Haddii tiini laisku raaco waa idinka raacaya. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaano ha la codeeyo diidaayo weligay ma arkin. Ajindi soo jeediyey in la codeeyo diidaayo weligay ma arkin. Xildhibaano sharafta leh, fadhiista haddaan maaragtay ha. Xildhibaanada sharafta leh, fadhiista, hala fadhiisto horta, fadhigiin ku hadla, fadhigaan ku hadlaynaa, fadhiista. Ya maya, codkiisi loo qaaday ma laha, meesha buuq waaye.
Xildhibaan hala fadhiisto. Xildhibaanada sharafta leh fadhiista. Intaasna miya qaylo idin anfacayso? Fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh ha fadhiisteen, ha fadhiisteen. Baarlamaan weligay xildhibaano cod diidayo oo arrina wato weligay ma arkin. Marka baarlamaanka hadal ma aha, waxa isku maamula qayle ma aha, cod buu ku kala baxaa baarlamaanka. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan cod diiday ma garanayo wuxuu doonayo. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Waan qaadaynaa, waan qaadayaa. Haya. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan cod diidayo oon shaqana u socdo weligay ma arkin. Ajendahan nidaamkan waafajinaynaa, soo jeedintiina la oggolaaday, codkiyaa la qaadayaa. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, codkii aan qaadaya aniga. Hala fadhiisto. Ha, codaa loo qaadayaa. Baarlamaan wax kama ogid. Xildhibaanadeena talidii idinka soo jeediseen yaad haddana diidintiin, yaad igula murmaysin. Xildhibaanada sharafta leh.
Soo dir la fiiri. Caadi. Waa copy waa tahay baash soo. Ah. Maya dhow maxaa leh? Ah. Oo kale. Markii kuu soo hadlaan ayagaa ku soo dhahaya. Ay ku soo dhahaya.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada taagan inay fadhiistaan si guddoomiyuhu go'aanka ku munaasabka idinku sheego. Mudanayaal, idinkoo mahadsan.
Waa ogahay.
Xildhibaanada sharafta leh ee idinka oo taagan inaan idinla hadalno sharaf ma aha, ha la fadhiisto. Waxyaalo badana heer hoosadkeena na faraya. Marka annagu marna sheeraga ma khilaafi doonno, heer hooska wuxuuna farayaan qaadanaynaa. Qodobadeena waxaa ka mid ah haddii xildhibaano ka mid ah xildhibaanada oo maaragtay ay diidaan in baarlamaanka socdo, nidaamaa jira habdhowraha intii loo diro oo maaragtay yacni lasoo gudbinayo waa jirta, in baarlamaanka dib loo dhigo waa jirta, waxyaalo badana sharciga noo fasaxaya. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaano cod diidaayo aniga weligay ma arkin, cod hala qaado diidaayo weligay ma arkin. Marka xildhibaanada sharafta leh dhowr jeer aydan la hadlay, haddaadan u hoggaansamaynin sharci u hoggaansamaynin, awaamiirtii guddoonka u hoggaansamaynin, oo aad is leedihiin maaragtay yacni murun iyo fawda meesha ku taagnaana inaad leedihiin, nidaam xildhibaan ma aha. Waxaad leedihiin sharciga ha loo hoggaansamo. Sharciga hadduu idin faraayo in baarlamaanka la hor istaago oo maaragtay fawdo lagu kiciyo, sharciga aad u haysatiin idinka og xildhibaanada sharafta leh, arrintaas wax la oggolaan kara ma aha. Marka habdhowraha waxaan leeyahay xildhibaanada maaragtay la hadal, ha la fadhiisto. Yacni dadkii kaa diido markaasi gaara ma fadhiisanayn yidhaahdaan hebele hebele hebel waa diiday baarlamaanka hor istaagay ha noqoto. Xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa inaad fadhiisatiin, ra'yigii waa jeedsateen, go'aanan gaaraynaa, waxyaalo badana sharcigeena heer hoosadkeena noo bannaynaya. Marka taaginaanta intaad ka tagtiin fadhiista kuraastiina tagaa horta. Idinkoo fadhiya waxaad diidaysana taa diida idinkoo fadhiya, laakiin maaragtay inaad maaragtay aad taagnaataan oo qaylisaan shar idin fasaxaya ma jiro.
Xildhibaanayaal, siduu guddoomiyuhu sheegayo inaan fadhiisanno idinkoo raalli oo mahadsan, aana ogolaano muxuu ahaa sidii kolba nidaamka xeeroosaadku siduu qabo inagoo waafaqayna. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan xildhibaano inaad fadhiisataan waana codsanaynaa. Xildhibaano inaad fadhiisataan idinkoo aad u mahadsan. Xildhibaano idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan. Wakhtiga salaada dhowaan aadi doonaa, laakiin inaad fadhiisataan ood mikrofonka fasaxdaan. Xildhibaan adoo mahadsan walaal fadhiiso.
Xildhibaanada sharafta leh, wanaag baarlamaankan u shaqeeyo, sharcigana loo hoggaansamo, dalka inuu tooso, dhammaantiina rabtiin waa ognahay. Haddaan maaragtay bilaayi kale ilaahayna ma dhexgelin, bilaayina dhexgelin, aniga ma aaminsini in maaragtay yacni qof dhibaato la soo damacay mase baarlamaanka dhexdiis ama ummad mase guud ahaan dalkaba xildhibaan dhibaato yacni aaminsan in uu sameeyo inuu jira ma aaminsini. Laakiin aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, qofba si bay la ahaan kartaa. Waad ogtihiin hadda 6 saac iyo baraa la jooga waqtigii salaada la aadi jiray. Go'aanka xildhibaanada anigu waxaan aad u ixtiraamnaa shuruucda noo degsan iyo go'aanka golaha, anigu labadaasaan ixtiraamaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanadan ayagana ixtiraamaan, aniguna wixii xuquuq ah ama waajibaada dastuurkii xeer hoosadkana siinayaan ka guddoon ahaan ayagana ay nagu ixtiraamaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaan isfowdayno isku buuqno nidaam ma aha. Marka hadda laba arrimoodaa meesha taagnayd, salaadii duhurna waa la joogaa. Annaguna ma rabno in baarlamaankeenna khilaaf ka dhex abuurmo, maalin kasta qayli loo taagnaado, maaragtay la isfahmi waayo, yacni dan noogama jirto. Barnaamijkii runtii xildhibaanadii saaka ii yimid, aniga waxaan islahaa barnaamijkii xalkiisa waa la helay baan islahaa, xaggaan isku nimid. Runtii qoraalkooda markay la socdeen iyo markaan kulunnay waxbaa iska bedelay. Waa isla qaadanay taladii annaga oo maaragtay dhammaantaanadana is ixtiraamayno, shuruucdana isla fiirinayno, aan waad hoggaamsamayno. Xildhibaanadii walaalahayga ahaa go'aankii markaan isla soo gaarnay oo ahaa in maaragtay ajandaha iyaga keeneen soo jeedinta iyo ajandihii hore u taagnaa la isku daro ahaa, marka intay yimaadeen waxbaa iska bedelay. Marka sideedana waxay ku fiican tahay wixii markoo lagu heshiiyo in sidooda looga socdo. Hadda marka taladii dhammaanteen ayna la taallaa laba arrimood. Annaga had maaragtay waxaan rabaa inaan salaadiina waa la joogaaye, anagoo heer hoosaadka raacayno, anagoo rabitaanka anagu wuxuu ahaa haddana aan weliba ku taagannahay in sidii marka hore lagu soo heshiiyey in cod loo qaado, ajendaha lagu daro, haddii ajendaha lagu daran lagu socdo. Anigu mabda'iyan anigu xildhibaanaad tihiin, anaga sharaftiina waa ilaalinaynaa, idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad sharaftaan ilaalisaan. Xildhibaanaa wada nahay. Haddii aad tidhaahdaan maanta maadaama ismaandhaaf badan uu jiro buuq naguma fiicne dib nooga dhigaa tidhaahdaan oo aan saadib aan isku soo noqonayno, aad saad qaado taasaan qaadanaynaa. Haddii aad qaadataan codkii aan galayna, codkaa la qaadaya, hawshii waa noo soconaysa, taadaan qaadaynaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa labadoodii midkood inaan u codayno. Marka xildhibaanada oo midaysan oo degan oo isa soo hadlay oo isa soo gurxumbasaday haddaan maaragtay aan isla imaanayno dibadiin ku dhigayno maanta idinka go'daa. Haddii maaragtay codkii aan qaadayno tii labadii barnaamij kii guulaysta aan ku soconaynana ida ay ka go'daa. Marka waxaan soo jeedinaynaa taasaa loo codaynayaa. Xildhibaano badan intay iigu yimaadeen waxay codsadeen in maanta dib loo dhigo. Xildhibaanada baa waxay yidhahdeen dib ha u dhigin na socodsii. Xildhibaano badan saasay leeyihiin. Marka dhammaantiin ixtiraam baan idin hayna, ma rabno qofna inaan ku takrifalno. Sidaa daraaddeed Inta ogol in dib loo dhigo gacanta ha taageen, maanta beri saadema laga dhigo. Okay, gacanta dejiya, dejiya. Inta maaragtay in codka la qaado hadda maaragtay sii socon ogolla gacanta ha taageen. Bes, aadaad u mahadsantihiin. Maanta ajendaha dib aa u dhiganaynaa, fadhiga xigo yaan isugu imaanaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.